Qoraal ahaa dhambaal samirsiina oo uu dhigay bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitter guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasoo ku socday in dhowaan lagu dilay Mareykanka, si weyn si aanay u jeclayn ninkaas araggiisa iyo hadalkiisa intii uu noolaa muslimku. Markii laga soo wariyey amase laga kaydiyey taariikhdiisa intii uu noolaa deelqaafyo waaweyn iyo gafaf uu ka gelayo diinta Islaamka, horena looga kaydgareeyey isaga oo wax ka sheegaya si jees jeesana uga hadlaya Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisu ahaatee. Dhambaalka tacsida ee uu diray guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo lagu tiriyaba inuu yahay ama la raaciyo dhanka wadaadada, lana sheegay inuu ka mid yahay koox guruub wadaada ah kuwaas oo magac ku dhexleh geyga Soomaalida. Inkastoon si cad loo qeexi karin ku jiritaanka kooxda, haddana Xirsi ayaa kaga duwan siyaasiyiinta kale inuu yahay siyaasi ku caddaaday afgaabni, faral iyo sunno jacaylkan oo siyaasiyiin badan kaga duwan marka la eego habdhaqanka shakhsiyadeed ee uu ku dhaqmo iyo sida aragti ahaan ay bulshadu ku haysato marka loo eego habdhaqanka Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana la yaab noqotay qoraalka uu baraha bulshada, gaar ahaan bartiisa X, dhigay guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan maalmo yar kahor, kaasoo ah dhambaal tacsiya uu hawada u marinayo ninkaas oo wiil 22 jiri uu toogtay xilli uu goob fagaaraha kaga jawaabayay su-aalo u muuqday inay yihiin midigta fog iyo kuwo dhanka kale ahaa bolosiga iyo siyaasadda madaxweynaha Mareykanka oo agtiisa ka dhowaa xilliga toogashadu xilligii ay ku dhacday. Waxa uu haystay mikrofoonka, waxaanu doonayay inuu ka jawaabo su-aalo ku aadanaa siyaasadda Mareykanka ee soo galeetiga iyo dhanka kale qorshayaasha u dhigan xukuumadda hadda ee Trump ee dalka Mareykanka ee fadhigeedu yahay Washington DC. Mar keliya ayaa kadis loo arkay xabad ka timid dabaq aada uga fogaa goobta uu fadhiyey oo ka haleeshay dhuunta. Inkastoo ninkan dilkiisa dowladda Mareykanka iyo hoggaankeedu ay si weyn uga xumaadeen, dilka ninkaasi uu saameyn weyn ku reebay Mareykanka iyo siyaasadiisa, oo madaxweynaha Mareykanka Trump uu sheegayba xilligaa in calanka dalka ayaamo kooban hoos loo dhigi doono, dhanka kalena si adag looga jawaabi doono falcelinta. Qorshuhu markaa waxa uu muuqday inuu u janjeeriyo kiiska dhanka muslimiinta, balse meel aanay waxba ka filayn ayay ka soo baxeen oo waxa uu noqday isla wiil kiristaana ayuu noqday ninka dilka geystay. Aynu soo noqono dulucda barnaamijkeenii. Aragtiyo dhiibashada kala duwan ee laga bixiyey qoraalka guddoomiye Xirsi uu dhigay bartiisa X ayaa noqotay kuwo u muuqday doodo si weyn u muujinayay markan khilaafaad ka dhex abuurmay. Xitaa faallooyinka dadka dhiibanayay, dadka qaar ayaa sheegay inay tahay arrimo siyaasadeed oo aanay markan shuqul ku lahayn arrimaha diineed, guddoomiyuhuna aanu wax deelqaafa xilligaa gelin ee uu dhiibtay uun aragtidiisa siyaasigaa si uu taageero xukuumadda ka dhalatay isla xusbigiisa. Aragtidaasina ay ahayd aragti siyaasi ee aanay ahayn aragti qowmiya iyo mid diineed midkoodna. Markana aan loo eegeyn shakhsiyadda ruuxa baxay amase lugta taagay wixii uu sameyn jiray, balse la eegayo saameynta uu ku leeyahay Mareykanka. Halka aragtitaa ka duwanina qabtay guddoomiyuhu markan inuu degdegay oo madaxda geeska oo qaarkoodba aanay ahayn Islaam aanay ku dhiirinin fariinta uu diray guddoomiyaha xisbiga Wadani. Dadka qaar ayaa sheegaya guddoomiyaha fariintiisu markan inaanay gaadhi doonin halka uu u tuuray, balse weji aan lagu aqoonin isaga shakhsi ahaan uu markan dibadda soo dhigay. Waxaana si weyn baraha bulshada u qabsaday doodo kala duwan oo ismaandhaafa, kuwaasoo ku socda uun qoraalka uu soo dhigay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee ku socday tacsida tiiraayada leh ee uu hawada u mariyey axadkaas gafafka hore ee islaamiga ah iyo kuwa caqiidiga ka galay dadka muslimiinta. Inkastoo ay qaraabo dhow ahaayeen xildhibaan Ted Cruz oo dhowaan dhanka Somaliland soo jaleecay oo gudbiyey xeerar dhanka Somaliland wax uga qaban kara Mareykanka, una gudbiyey madaxweynaha Mareykanka ee Trump sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, ma laba odhan karaa guddoomiyuhu isagoo taa ka duulaya ayuu fariintan iyo dhambaalkan tacsiyeynta hawada u mariyey? Oo waxaa saxsan dadka aragti ahaan xilligan gudbinaya inuu guddoomiyuhu tacsiyeeyey ninkaasi inay ahayd sax marka loo eego arrimaha siyaasadda, mise waxaynu odhan karnaa wuu khaldan yahay, inagoo taabacayna aragtida dadka sida weyn uga soo horjeestay ee sheegay nin islaamka iyo diinta muslimka iyo guud ahaan nin islaamka necba.
Gaf weynna ka galay Nebi Maxamed salaallahu calayhi wasalam. Markan inuu dhambaal tacsiye hawada u mariyaa inay ahayd khalad aan marnaba laga fiirsanin. Haddaba adigaan ku weydiiyey, aragtidaada sidee bay kula tahay?
Horta waa kulan cajiib, waa kulan qiimihiisa runtii. Dad mudan ahoo aan isba helinoo aan isu iman bood Maxamudow isu keentay, adiga aawadaa isugu yimi. Ragga waxaa laga yaabaa qaarkood muddo isma arag, magaaladina waa la wada joogaa, shaqadaa kala mashquulisay. Muniir Axmed Cigaalna waa mahadsan yahay runtii, xil weyn buu isa saaray in nin waliba halka yimaado, qof walba uu ku adkeeyo, isagoo doonaya inuu waxaad naga mudan tahay uu ku tuso. Isu imaatinka uunu maaha ee waa intanoo is heshay weeye, waa qiimahaasaad nagu leedahay. Anigana dee mid gaara ii tahay oo dad family aynu nahay, walaalaa baynu nahay. Gobonimadana dee waa hidaysataan, aabbihiin baa ka hidaysataan. Hadduu reer magaal jiro Hargeysa waa Cumar Cabdi wey, asal Hargeysaa weeye, dadka wada yaqaan, xidhiidhiya qoyskana. Labada nimankan baa malaydu ka garanaysaa, gurigooda iyagu ma laha, gurigan ay degan yihiine lagu yaqaano iyagu male, guryahooda iyagu ma laha. Anugu da waan garanayaa, gurigooda waa gurigii cid walba, waa qofkii dhalinyaradaas ka imanaysa, cuntadaa laga cunaya, shaaha laga cabayaa. Marka waxaa laga yaabaa waalidadu inaanay magacyada xitaa wada qaybin, oo saa markaad u gasho wuu ku garan, aabbahaa buu garan, awowgaa buu garan, uu ku abtirin, uu kula kaftami, sidii 20 jir buu kula sheekaysay. Ilahay waxaan uga baryayaa caafimaad baan Ilahay uga baryayaa. Nolol wanaagsan buu soo noolaa, inamo ubad wanaagsan uu inoo dhalay, habliye inamaba uu inoo dhalay, iyaguna isjecel, dadkoodana jecel, dalkoodana jecel. Waa siduu usoo koriyey dee, xaafad isu wada dhowbay deganaayeen, waa siduu usoo koriyey. Waana inta yare ay degaan maana ugu qurux badan degmada. Quruxdu maaha daaraha iyo maaha dhirta iyo maaha dee, waa jacaylka yaal iyo xidhiidhinta taal iyo dad is wada garanaya de ayaa degan. Marka nin reer Cumar Cabdi gurigooda galay baa garanaya gobonimada taal garanaya runtii. Dee qurbaa marka la tagana waa rag xilisa saare weeye, aad aad xil isu saara, intay qof maaragtay ka mudan yahay ka yeela weeye. Marka abti soo dhawow, magaalada ku soo dhawow, qiimo aad ku leedahay. Fuaad imanka dee isagu naga mid noqday oo isagu laabtuu sii daayey, laakiin adigu soo dhawow. Waxaanan ku leeyahay qiimahaad leedahay dadkaa ku og, qofku inuu sugaado maaha moogtahay, dadkaa ku og, dalkaaga ku og, wax badanna waad gashatay. Fanka iyo sida looga kaftamayna, fanka qarankaa u baahan oo fanaanka qarankaa u baahan. Ummadda haddaan wacyigooda la dhisin, haddaan wax loo sheegin, haddaan la kaxayn, mataqaanaa intaana fanaan baa, abwaan baa sameeya heesta curiya, fanaan baa qaada. Marka lagama maarmo qaranka iyo ma kala maarmaan. Hadduu qaran saa ka maaran uu dawaqayaa, fariinta ma gudbin karayo. Marka waa sababta dee dastuurka loogu qoray wey. Marka qiimahaasna de waa leedihiin, inaguna dadka waa iska xignaa. Arrinta laygala hadlaya kale iyadu waa iska waa maaha wax laygu weydiisanaya, ma waa amar wey, amar wey. Amarka waa qaadananaa, waana in la suntaa. Waana ka xumahay runtii dee dhulkii meesha ha waa amar, waa la amarka siisaa loo qaadanaya. Ninkan Muniir Axmed Cigaalna Ilaahay khayra siiya, dee waa waxa weeyaan howlo badan buu hayaa xukuumadda, howlo badan buu hayaa. Tingna qaramadu kama maarmaan Muniir oo kale, ururiye kama maarmaan. Nin dowladda gebigeedu waa nin baldhowsaro wax qabanaya iyo nin dadka ururiya iyo nin isagu waxna waa qabanaya, dee agaasimuu yahay, dadkiina wuu ururinaya. Marka runtii lama gaadhaanka o dhanna wuu gaadhaayo, maarata qolooyinka dowladdu aanay gaadhi karayn, xukuumadda isagaa gaadha. Marka waa saaxiib wanaagsan, nin wanaagsan oo reer magaalo oo dadka saaxiibtinimana le runtii wey. Iyo waa ka inteena isu keenay. Marka haddaad baad saaxiib umahadsan tahay, dee qiimahaas aad naga mudan tahay. Maxaan kale idhahdaa, fanaaniin waaweyn oo dee qarsooni way joogaan meesha. Malaa guddoomiyaha soo ma garanaysaa ayaa meesha jooga. Marka dee sheekheenina uu fadhiyaayo wasaaradda warfaafintu Sanadkaas sanaday ka nasiib badan tahay anuu garan maayo. Ee tayada ku abtirsatay wasaaraddaasina hareeraha ayaynu la haynaynaa insha Allah. Meeshan wasaaradda warfaafintu inta magac leh ummaddan waa halkay ka soo murtidi moogtahay ay ka soo baxday. Marka wasiirkeenu aad iyo aad buu mahadsan yahay, dadaal badan. Waxaan qabaa adeeraday iyo eedooyinkeyba inay iyaga anaa la sheekaysto, bay kugu faraxsan yihiin. Qof wanaagsan oo ogaala oo ka warhaya ayaa tahay. Marka Ilaahayna ha kula qabto shaqo weyn. Wasaaraddana wasaarad maaragtay wasaaradaha kuma jirta de, wasaaradda warfaafintu iyo wacyigelintu waa hawshii ugu weyneed qaranka wasaaradda hayse weeye. Marka waan kuu ducaynaa wasiir, adigana Ilaahay ha kula qabto hawsha weyneed hayso. Safiirkeenna siyaasi hore, ninka quraatay igaga xaqlay inuu iga horeeyo, Cabdullahi Cukuse, isagoo isagu iska diida mooyaane.
Wuu ku jecel yahay. Cabdikariim maaragtay.
Waa
Imika berigii hore, imika aad buu ku jecel yahay.
Maarinkay ugu fiican yahay. Yaabta soo dhawow. Intaasoo kaftanama may dhacdin haddaan aawadaa la isugu iman lahayn. Marka soo dhawow, roog cas iyo silidaa baan kuu dhignay. Aad iyo aad u soo dhawow.